Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta hor keenay golaha wakiilada miisaaniyad sanadeedka 2019. Wasiirka ayaa golaha u akhriyey qorshayaasha sanadkan ee ay miisaaniyaddii ku baxayso, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan u gudbo odoroska dakhliga miisaaniyadda 2019-ka, miisaaniyad waliba waxay leedahay laba dhinac oo kala ah dhinaca dakhliga iyo dhinaca kharashka, waxaanay ku salaysan tahay baahi iyo awood. Odoroska dakhligu wuxuu salka ku hayaa ee miisaaniyadda 2019-ku miisaaniyaddii sanadkan aynu ku jirray 2018-ka iyo wixii ka soo xirooday, dakhliga dowlad ahaan inaga maqan iyo xaaladda dhaqaale ee qaranka. Odoroska dakhliga 10kii bilood ee hore ee sanadkan 2018-ka waynu xogtooda hayno, wuxuu ahaa dakhligii aynu filaynay 1 trilyan 364 bilyan 918 milyan 783,430, laakiin xaqiiqdii waxaa inoo soo xirooday 1 trilyan 227 bilyan 871 milyan 307,196, taas oo sida ka muuqata micnaheedu yahay 10% inoomay soo xiroonin wixii aynu ku talagalnay noo dorosnay. Isla markaa waxaa jira, mudanayaal, cashuuro sharcigu waajibinayo ku waajibinayo muwaadinka oo aan la wada bixin, sida cashuurta macaashan macaashka, cashuurta shaqaalaha iyo cashuurta iibsiga. Dhinaca dhaqaalaha waxaynu wada ogsoonnahay in ay abaarayna saameeyeen sanadadii aynu soo dhaafnay, isla markaana xoolihii aynu dhoofin jirray ee dhaqaalihaynu ku salaysnay lacagta adagaynu ka heli jirray inay weli xayiran yihiin. Annagoo duruufahaas oo dhan tixgelinayna, haddana waxaanu ku dhiirannay inaanu miisaaniyadda 2019-ka aanu kordhinno 8% marka loo eego tii hore. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, mudanayaal iyo marwooyinba, haddaan u gudbo siyaasadda dakhliga ee sanadkan sanadka soo socda 2019-ka, siyaasadda dakhligu waxay ku fadhidaa sidii loo sal ballaadhin lahaa cashuurta oo loo soo xereyn lahaa dakhliga maqan, waxaana culayska la saari doonaa insha Allah biidni illahi alkariim hirgelinta iyo xoojinta cashuurta iibsiga, xoojinta ururinta cashuurta tigidhada, xoojinta cashuurta kirada guryaha, xoojinta ururinta cashuurta dakhliga macaashan macaasha shirkadaha, xoojinta ururinta cashuuraha ku waajibay shirkadaha isgaadhsiinta, xoojinta ururinta cashuuraha ku waajibay liisamada iyo ruqsooyinka, xoojinta ururinta cashuuraha ku waajibay mushaharka, xoojinta iyo tayeynta nidaamka cashuur ururinta ama tax administration, hirgelinta diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha, taxpayer registration, dib u eegista cashuuraha qaadka, sigaarka iyo tabaakada, xakamaynta cashuur dhaafka aan daruuriga ahayn, dhiirigelinta ganacsatada ee dalka iyo maalgashiga, xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dhinaca dakhli kordhinta, xoojinta iyo tayeynta ciidanka ilaalada cashuuraha si looga hortago kontrabaanka, iyo asaasidda guddida dacwadaha cashuuraha ee loo yaqaano tax tribunal. Mudanayaal, waxaa intaas dheer in wasaaradda maaliyaddu ay waddo diiwaangelinta cashuur bixiyayaasha kala duwan, taasoo hirgelinteedu ay fududayn doonto cashuur ururinta. Waxaa intaas dheer in cashuuraha qaar aanu tirtirnay, sida cashuurta uu muwaadinku bixin jiray markuu soo degaayo iyo markuu dhoofayaba oo culays ku ahayd. Garaafka hoose iyo shaxas waxay idiin sheegayaan isbarbardhigga miisaaniyadda 2018-ka iyo miisaaniyadda cusub ee 2019-ka. Haddii aan markaa bogga kale aan u gudbo oo ku saabsan kharashka miisaaniyadda 2019-ka. Mudane guddoomiye, kharashka miisaaniyadda 2019-ku wuxuu ka kooban yahay sidan shaxda ku qoran ee hooseysa. Wuxuu ka kooban qaybi waxa weeye kharashka shaqaalaha. Runtii miisaaniyaddeennu waxay aad iyo aad mataqaanaa culays weyn ku haya kharashka shaqaalaha. Waa miisaaniyad mushahaaro ayaad odhan kartaa si markaad u eegto.
Mushaharooyinka wax loogu talagalo loo qoondeeyey inay ku baxaan 890,685,828,465, oo noqonaya qiyaastii miisaaniyadda guud ahaan marka la eego 49%. Kharashka howl socodsiinta oo isaguna ah 501,747,620,885, oo isaguna miisaaniyadda guud ahaan ka noqonaya 28%. Mashaariicda dowladda ee loogu talagalay in sanadka soo socda la fuliyo iyaguna waxay noqonayaan 368,842,270,650, oo u dhigmo 20%. Waxaanu iyana ku talagalnay inaanu deymaha dowladda lagu leeyahay wax ka bixinno. Inta loogu talagalay waxa weeye waa 62 bilyan 700 milyan oo u dhigma 3%. Saasay 100% uu ku buurigaraysmaya. Waxaa intaas dheer in maadaama miisaaniyadda 2018-ku aynu gallay uu ku jiray hoosu dhac 10%, inay khasab noqonayso in mashaariicdii loogu talagalay in la fuliyo laba sanadkan aynu ku jiray 2018-ka qaarkood la qaato oo loo gudbiyo sanadka soo socda 2019-ka. Shaxda halkaa ka hooseysa waxa weeye waa shax kala qaybqaybinaysaa miisaaniyadda, u kala qaybqaybinaysaa by sector amba waax waax ahaan, sida waafaqsan maxaan dhahdaa qorshaha qarankeena amba NDP-ga. Maamulka dowladda waxaa oo fara badan runtii, wasaarado badan baa halkaa isugu imanaya oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, madaxtooyada, arrimaha dibadda, golayaasha, garsoorka, waxaasoo dhan runtii halkaasay ku jiraan. Waa 35%. Amniga waa 36%, caafimaadka 5%, waxbarashada 9%, tamarta waxaa loogu talagalay 0.6%, dhaqaalaha iyo wax soo saarka guud ahaan waa 3%, kaabayaasha dhaqaalaha 4.6%, deegaanka 1.2, biyaha iyo nadaafadda 1%, inta kale laisu geeyo waa 4.6%. Inkastoo qaybaha qaarkood aad mooddo in xagga boqolaalnimada inay hoos u yaro dhaceen, haddana guud ahaan mid wax laga gooyey ma jirto, mid wax loogu daray mooyaane, mid walba way u korodhay miisaaniyaddu. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan u gudbo dhinaca siyaasadda kharashka, waxaan hoos ku qeexi doonaa insha Allah tallaabooyinka aanu qaadnay iyo kuwaanu damacsannahayba, oo ay ka mid yihiin hirgelinta qodobada la xidhiidha nidaamka maamulka maaliyadda dowladda, gaar ahaan miisaaniyadda dowladda ee loo yaqaano PFM-ka, ee halkana xeerkiisa idinku ay ku gudbiseen. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa lagu diyaariyey sumadda xisaabaadka caalamiga ah ee dakhliga iyo kharashba ee loo yaqaano Standard Chart of Accounts. Miisaaniyadda 2019-ka waxaa si tijaabo ah loogu diyaariyey nidaamka casriga ah ee lagu diyaariyey miisaaniyadaha ee loo yaqaano IFMIS, modulkiisa la xidhiidha preparationka amba diyaarinta miisaaniyadda. Xoojinta iyo hirgelinta nidaamka maareynta xisaabaadka ee casriga ah ee dawliga ee loo yaqaano IFMIS guud ahaanbaba. Nidaamkaas waa nidaam runtii ballaadhan oo mataqaan inoo fududaynaya lacag qabashada ilaa intay bangiga ay tegeyso. Kharashaadka loo qoondeeyey in lagu fuliyo mashaariicda horumarineed, dhismayaal iyo kharashaadka shaqaalaha, wax lacag ah loogama soo wareejin karo kharashaadka hawl socodsiinta. Taa waxaan doonay runtii inaan ku xakamayno madax beddelka had iyo jeer inta badan yimaada sanadka dabayaaqadiisa, oo ah in lacagaha loogu talagalay mashaariicda in qaar laga wareejiyo, loo wareejiyo, ama ay wasaaraddu codsada in looga wareejiyo hawl socodsiinta shidaalka oo kale. Waxaa dabagal iyo qiimeyn ballaaran lagu samayn doonaa dhammaan mashaariicda laga fulinayo miisaaniyadda dowladda insha Allah. Haddaan markaa uga gudbo mashaariicda ku jira miisaaniyaddan sanadka soo socda 2019-ka, miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad ka turjumaysa himilada waxqabadka qarankeenna. Waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee muhiimka ah ee culays kala saari doona insha Allah kuwa soo socda. Haddaan kaga bilaabo amniga iyo xoojinta nabadgelyada, waxaa ugu horreeya tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka, dhismayaasha jeelasha magaalooyinka Oodweyne, Mijacaseeye, Mandheere. Mijacaseeye waxa weeye waa jeelka loogu talagalay dhallinyarada oo imka aynaan lahayn.
Mandheera, Boorama iyo Gabiley. Sidoo kale waxaa ku jira qalabaynta jeelka Burco oo si loo dhammaystiro. Waxaa kaloo ku jira dhismaha qaybta booliiska ee magaalada Badhan. Haddaan u gudbo dhinaca xoojinta maamulka, waxaa ku jira dhismaha xafiisyada wasaaradda maaliyadda ay doonayso inay ka dhisto magaalooyinka Laascaanood, magaalada Ceerigaabo, magaalada Saylac. Waxaa kaloo ku jira dhismaha guriga madaxtooyada ee Ceerigaabo, guriga martida ee gobolka Xayeysiimo, xarunta debdemiska ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Badhan, dhismaha maxkamadda Oodweyne, xarunta debdemiska ee magaalada Berbera, xarunta debdemiska ee magaalada Boorama. Waxaa kale oo ka mid ah mashaariicda lagu talagalay kordhinta gunnooyinka howlwadeennada garsoorka oo runtii aanu aad iyo aad sanadkan aanu culayska u saaray. Waxaad odhan kartaa miisaaniyaddani waa miisaaniyadda garsoorka.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.